Maalintiina waa muslim, habeenkiina waa kristaan. Marka waxa weeye, muwaadinka reer Somaliland haddii aynu qaadan nidaamka lagu doodayo, lagu qarinayo qaran ee midnimada Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa wiilka Soomaaliga ah ee walaalkiina inala degan inuu maalintiina Somalilander ahaado, habeenkiina Huutu noqdo iyo Bakistani, waxaan la garanayn. Waa fahamtay soo ma? Xuquuq marka la yimaado iyo xaq la raadiyana, kii ku yidhi adigu nasab dhiman baad, Somalilandernimadaada waxbaa ka dhiman, inuu yidhahdo haddana anaa kuu madaxweynea, anaa kuu wasiira, anaa kuu hadlaya, anaa waxa weeye wax walba ku matalaya, weliba isaga haddana ku odhanaya halkaa ka socda. Marka waa inay isweydiiyaan cid walba oo leh nidaamka haddeer jira malihii 100% waa perfect, laakiin almuslimuuna calaa shuruudihim. Diinteenuna sidaad ogtiin laba arrimood, saddex arrimood, laba ma ogola, midun bay ogosha, saa ogtiin dee qaalibka ah. Arrin markaa taagan oo ummadi ay ku nooshahay ama ay ku kala badbaado adeeg, ama haddii aad tahay qof muslima, arrin aad haysato oo markaa wanaag iyo nasteex ku ah oo gacanta ku hayso. Marka Soomaalidu ay ka yidhaahdaan midho gundaha ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Arrin markaa faa'iidadaada iyo badbaadadaada ku jirto, ama qaran dheh, ama qof dheh, ama qoys dheh, laba arrimood laguma ogola inaad ku beddesho. Arrinta aad markaa hayso wax ka liita oo ka hooseeya inaad ku beddeshaa diintu ma ogola, waayo maxaad soo kordhisay? Fitna soo kordhisay. Haddii arrintii arrin la mida inaad ku beddeshana diintu ma ogola, waayo wax kale oo aad waktigan iyo timekan aad gelin lahayd baad luusgaraysay oo qaali kugu ah, dabeetana waxa maad keenin, halkin baa taaganta, waad soo noqotay, dabeetana wixii wax lamida wey la mustawaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Diinta ogosha waxa aad hayso wax ka wanaagsan ama ka sarreeya. Marka haddii nidaamkan 32da sano jiray ee haddeer aan ku dhaqmayno aynu intaa kusoo kala badbaadnay oo wax noogu socdeen oo haddana wax ku socdaan, haddii la hayo qorshe ka wanaagsan oo xuquuqaadka inagoon kuwiina dulmiyayn, dadkana aan la kala sarraysiinayn, dadkana wax ku wada lahaanaya, kanna lagu sii qurxinaya la hayo, waa mid ansaxa oo waafaqsan insaaniyadda iyo humanity-ga hooseeye iyo ayaan ku bedelay. Diintu ma ogola. Arrinta meesha taagan waxa weeye reer Somaliland oo lala humbaaleynaya, ee marba meel lala maraya, ee mar loo daaroodeynaya, ee mar wax meel loo cararaya, magacyada loola bixinaya qabyaala daaroodaan meel allaale meel wada joogiyo masaajid ba aan ku wada tukan, magacyada lagu dhufanaya, cagaha dhulka lagu garaacaya, waa ceelka Xamar waadaantiisa biyaha qaraadh ee qarmuun laga dardarsanayo. Ceelka Hargeysa iyo ka Boorama iyo ka Laascanood ha loo soo raro, ceelashaa ha laga qodo, darrada ka buuxdo baa la doonaya. Waayo mar walba wax taargad laga dhiganaya maya, doorkanaan ogolayn, dowladnimadaanaan ogolayn, calan baanaan ogolayn, sistamka ummaddaanaan ogolayn. Waa in geedkii lagu noqdaa, waa in Dhulbahantoo socdo garaadadooda yimaadaan, Isaaq intiisi waa inay.